Bismillaahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Anigoo ah Maka Maxamed Cilmi, waxaa layga dilay wiilkan Nuurudiin Maxamed Nuur, Allah u naxariisto. Waxaa iga dilay istaafka Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha asluubta. Waxaa lagu dilay xerada asluubta irideedaa lagu dilay. Taariikhda markay eeday 7da bishii shanaad 2020-kii. Muddo dheer wixii layska daba wareegaba, nimankii waa la soo qabtay, waa la xiray. Maxkamadda ciidanka qalabka siday tagtay, xukunaa dhacay. Nimankii xukunkii wuxuu noqday diyo 100-kiyaa lagu xukumay. Ilaa iyo hadda 10 bilooda ka soo wareegtay, wax nimankaas ehelkooda aan aragnay haba yaraatee ma jirto. Ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan ay qaraabo yihiin wiilasha wiilkayga dilay, barna uu adeeryaal u yahay. Aan ka sugaayay diyadii 100-ka ahayd ee maxkamadda sharafta leh iyo xukuntay wiilkayga Nuurudiin Maxamed Nuura. Ay ku qoran tahay waraaqda caddayntana waata taas. Wuxuu iigu jawaabay taliyaha asluubta Cabdiraxmaan Aadan wax aanaan ka sugaynin oo weligayba aanaan ka malaysan. Uu yiray: "Wiilkaaga waa wiil Sacad, sagaalkii Gaalkacyo lagu soo dilay uuna u dilan yahay, diyana qofku samaysay dhexda xiro." Hoy islaanyahay, dhexda xiro, ma fahamtay? Marka sagaalkii Gaalkacyo lagu soo dilay oo wiilkaaga u dilan yahay, wiilkaagana waa wiil Sacad. Inta ooyinaa ka horeysay, ooyinta ooyinaa ka horeysay, dhexda xiro. Taliyaha markii uu saas yiri waa isaga soo tegay gurigaygaa nimid. Mar labaad iyo waceen. Mar labaad markaan u tagay, miiska wadahadalkaan fariisanay. Markaan fariisanay, odayaal meesha joogo asluubaa nahay dhahaya iyo asaga iyo wixii oo dhan meeshaa la wada dhoobnaay. Waxay yidhaahdeen: "Ninkan annakaa wax kaaga qaadayna." Asagayaa wuxuu soo yiray, muxuu ahaay, laba xidig iyo boos iyo lacag 10 milyana aa lagu siihaa. Waxaan kaa rabnaa, muxuu ahaay, arrintaas inaad raalli ku ahaato, intaasaan kugu soo garanay. Anna waxaan ku idhay: xidig iyo boos iyo 10 milyan iyo midna anigu idinka sugi mayno, mana idinka rabay. Xukunka wuxuu iigu dhacay halay siiyo haddii cadaalad jirto, haddaynaan ahaynina iska dhaafa. Odagayaa layga reebtay. Odaygii tan iyo markii ilaa iyo hadda cadaab adduunyaa la tusay, caryariyaa la gelshay. Taliyahaagayaa nahay, ma fahamta? Taliyahaagayaa nahay. Wax allaale waxaan ku dhahay iga maqal, xabsi hala dhigo, hala xiro. Odayga waa ku rafaada xabsiga dhexdiisa, wuu bararay, wuu dhibaataysan yahay. Odayga waa oday dhiikar ku kacay, waa maalin dhawo damiina lagu soo waday, dakhtaraan geynay, haddana way haystaan, sahaydii way ka goosteen, mushaarka way ka goosteen, dhib iyo dhaawacay gaarsiiyeen. Wiilkayga waa iga dileen, maxay ahayd, dhibaato badanayna gaarsiiyeen. Kuwii odayga la socdana way soo garaaceen. Meel aan ka istaagnaa laana shar. Cadaaladaan u baahanaa, cadaalad. Wixii islaanow naga soo gaar. Odaygaygii oo ilaa iyo hadda la haysto asluubta ka midana oo Mahad Cabdiraxmaan Aadan uu awood ugu sheegay, uu xiray oo yiri: "Waa taliyahay, waa askarigaygii, hala ii soo xiro," oo sahaydii ka goostay oo dhibaatooyin badan uu soo marsiiyey, oo saacaddan dhiikar iyo dhibaato ku dhacday xabsiga dhexdiisa. Wiilasha soo dayna, lixda wiil oo Caliyow reeb, haddana soo dayninna sida lagugu deeyo waa adagta. Ilaa hadda saacaddan xabsiga wuu ku jiraa odayga miskiinka. Waxaan ka codsanayaa.
Aadaa uga xumahay abtigay geeridiisa walaahi. Abtigay wuxuu ka tegay ilmo badan oo agoon ah, oo marka ilaa hadda wax qof wax u qabatana ma lahan. Dhibaatadaas ayaan dareemeynaa hadda. Waxaa u baahannahay in daryeel la siiyo ilmahaas, asigana cadaaladiisa loo dhiciyo iyo xaqiisa, insha Allah.